Xirneedba waad mahadsan tahay. Muuqaalka haddii aad ka heshanaa, like saar. Fanaanka Maxamed Saciid BK oo ka qayb qaadanaya furitaanka xafladii Somali Week, oo isaga iyo fanaaniin kale oo Cabdicasiis Iskalaaji iyo Abwaane ay qayb ka ahaayeen, ayaa waxa uu si horedhaca usii shaaciyey sir u qarsooneed isaga iyo fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare. Arrintu arrin kale ma ahan. Fanaanka Maxamed BK ayaa shaaca ka qaaday oo si horedhaca usii sheegay inay soo socoto oo waddada ay kusoo jirto hees lamaana ah oo weliba jacayl ah oo ay ku wada luuqeyn doonaan isaga iyo fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare. Bal aan daawano marka hore BK oo arrintaasi ka hadlaya.
Santiin waan ku faraxsanahay Cabdilaahi Xasan Ganey iyo macalinka macalimiinta laysma caasiye. Codku waa u dhalasho, hibaa Ilaahay u siiyey, maasha Allah, iyo laxanka iyo maskaxdaba. Cabdicasiis, cis iyo sharaf ku noolaada meel kastaad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed qalbigaan idinka salaamayna. Annaga iyo Soomaali Weekba waxaanu idin leenahay dib iyo horeba nagala socda, maasha Allah. Cabdulaahi Xasan Ganey baan rabay heestan sameeyey oo ay doonayso inay la qaado Farxiyo Kabayare. Baan is lahaa ummaddana tus, isaguna ha kaa tijaabiyo iyadoo ummadda arkaysa.
Siida, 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 siida.
Anoo Toronto iyo Maraykan tareen iyo diyaarad raacin, Farxiyo aan tigidhi goosan, anoo tacadiyin jacaylka tahriib magafana u marin, waxaan ku tashaday anigu tog dheer, Qardho iyo Galgala, Taleex, Laaska iyo Gaacidh, tog Wajaale, Laag Daaliya, Carmale, dalxiis arooskuugu tuma, taallada nolosha iyo jacaylka ayaa talahaan u fiican baan idhi. Intii midhahayagaan sameeyey waa intaa. Iyadii baa odhanaysa: tusaalaha aad dhigtiyo tubtaadii hagaajisee tariigu ka baxaaya ee shidan, tixgelintiyo quruxda badan, qurbe lama tartamayee, aday tala kaa godaaye, goormaan soo tallaabsadaa? Taleefon iyo WhatsApp iyo Snapchat jacaylka ma tarin karee, raxmaan bayna taakulayne, taashki iyo meherkana xidhaa, maasha Allah.
Sidaa ujeedaanba, fanaanka Maxamed BK oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London waxaa u muuqdaa inuu doonayo in mar kale uu dib u hantiyo qalbiyada taageerayaal fara badan oo Soomaaliyeed oo horey dhowr jeer uu kaga xanaajiyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii dabagalka fanka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan Badda Cas Media, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Mahadsanid.